Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo Daacad Show. Alaaba waxaanu idinsoo halkan idinkugu soo gudbinaa barteena, kugu soo gudbinaa waxyaabo ku saabsan trading, kaasoo aanu jecelnahay alaaba inaan idinla wadaagno asxaabta inagu xiran. Sidaas daraaddeed, haddii aad hore inala joogtay, share. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe. Waa inoo muhiim inaad nala sii joogtid ilaa iyo gadaal dambe, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaad gadaal ka arki doontaa iyo decisionka qodobada ugu dambeeya ee ruleska ah ee muhiim ah inaad ilaalisid shuruucda suuqa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno maareynta khatarta, riskiga managementiga. Waa furaha guusha muddada dheer ee aad kusii joogi kartid suuqa online-ka ah, wuxuuna kaa caawinayaa inaad ilaaliso lacagtaada oo aad si joogto ah u kobciso akoonkaaga. Inaad ilaalisid riskigaaga waxay kaa ilaalinaysaa inaad si joogto ah u kobcisid akoonkaaga, muddana aad kusii jirtid suuqa. Qodobka koowaad waxa waaye inaadan weliga aadan trade garayn, inaadan qaadanin ama riskigaaga aadan gelinin tradeka markaa qaadanaysid 1 to 2 wax ka badan inaadan gelinin signal kasta oo qaadanaysid, si aad u xakamaysid, maxaa yirahdaa, riskigaaga, taasoo ka dhigan in aad markaad matalan kasoo qaado 1,000 account aad leedahay, inaad riskigaaga 10 ka dhigtid, halka aad faa'iidadana aad ka dhigi doontid 20. Marka small loss always waxaa waaye markii aad khatartaada yar, way sahlan tahay in lasoo celiyo khatarta yar. Marka taas waxaa muhiim ah, weligaa ha khatar ha gelinin wax ka badan 1 to 2 akoonkaaga halkii tradeba. Tani waxay yareynaysaa khasaaraha, waxayna kaa caawinaysaa inaad sii socotid oo aad suuqa kusii jirtid. Marka khasaaraha yar way sahlan tahay in lasoo celiyo. Taasi waa qodob koobaad. Qodobka labaad wuxuu noo noqonayaa risk to reward. Risk to reward waxa waaye, waxaa laga wadaa markii trade aad qaadatid ee aad 1% aad maaragtay sheega aad riskiga ka dhigtid, inaad two ka dhigtid rewardigaaga. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in losskaagii, haddii aad loss gashay, aad soo kabtid. Maxaa yeelay kasoo qaad waxaan soo dhahnay 10 ayaad khasaarisay, 20 ayaad ka dhigtay marka faa'iidadaada. Marka tradeka ugu horeeyo haddii aad 10 khasaartid oo tradeka labaad ay noqoto inaad 20 heshid, 10kii hore meesha way ka baxday, 10na way ku saartaas. Marka waxaad reward garaysay, maxaa yidhahdaa, risk reward ayaa isticmaashay. Marka akoonkaagina faa'iide ayuu helay, khasaaradina meesha way ka saartay. Marka heerka guusha ma ahan marka inuu aada u sareeyo, diiradda uun saar oo keliya trade taya leh. Waa muhiim inaad trade taya leh aad haysatid markaad trade gareynaysid, oo aadan keliya aadan maaragtay ku fikirin inaad un guuleysatid oo keliya. Marka waxaad guushaada waxay ka dambaysaa inaad heshid trade taya leh oo si tayaysan aad tradeka u qaadatid, trade taya leh, isla markaana aad riskigaaga ilaalisid. Marka qodobka saddexaad waxaa waaye always use stop loss, inaad mar walba isticmaashid stop loss. Stop lossku wuxuu ka ilaalinaya akoonkaaga khasaaro weyn, wuxuuna yareynayaa go'aanada ku yimaada shucuurta ama shucuurta ku salaysan, sida in stop losska dhaqaaji ama ka qaad meesha aad ku fikirtid ee maaragta ka fogey. Taas marka waxay keenaysaa in maaragtay khasaarahaaga aad fogeysay ama khasaaro badan aad dalbatay. Marka dhig stop losskaga marka meel macquul ah, meelaha sida aaga support and resistance alaaba la dhigo stop losska. Marka meelahaas stop losskaaga dhigo. Marka ha dhaqaajinin, marka hana ballaarinin stop losskaaga marka aad khatar ama tradekaaga uu khatar ku jiro ama uu losska ama aad loss ku jirtid. Stop losskaaga meesha ha ka qaadin oo ha fogeynin, ha ku darin ayaa loola jeeda. Marka qodobkeena taas waana muhiim inaad stop losskaaga marba aad ku darin ooda shucuurtaada aadan raacin, maxaa yeelay stop losska la kordhiyo wuxuu ku salaysan yahay shucuur. Marka shucuurtaada xakamee. Okay, qodobkan afraad wuxuu noogu saabsan yahay avoid over trading, inaadan over trading aadan gelin ooda trade badan aadan furin. Marka qaado un keliya fursadaha ugu fiican oo tayada leh. Trade badan ma ahan macnaheedu inaad faa'iido badan sameynaysid, maxaa yeele trade badan inaad qaadatid macnaheedu ma ahan faa'iido badan helaya ma aha.
Marka deji marka xad maalinla ah, two to three trade, inaad laba trade ama saddex trade aad maalinta qaadatid deji, taasoo tayada ayaana ka muhiimsan tirada. Mar waliba waa muhiim inaad ogaatid in waxyaabaha tayada leh ay ka muhiimsan yihiin waxyaabaha tirada badan ee la qaato. Marka two to three trade way kugu filan tahay oo ah aad u qaadatid quality, inaad unu noqdo tradeka aad qaadanaysa mid quality leh. Okay, qodobka shanaad waxaa waaye: consistency comes from following your rules every day. Macnaha in aad joogteyntu waxay ka timaadaa inaad si joogtaa u raacdid xeerarkaaga ama shuruucda ku degsan ama plankaaga. Inaad si joogta leh u raacdid waxay joogteynaysaa inaad akoonkaaga ilaalisid ama aad, maaragtay, sheege aada hore u socotid. Marka raaca qorshahaaga tradingka, xakamee shucuurtaada. Taasi waa muhiim, inaad qorshahaaga tradingka raacdid, xakameysidna shucuurtaada. Marka ugu dambeyntii, protect your capital first. Ugu horeyntii waa inaad ilaalisaa, maaragtay, capitalkaaga. Faa'iidadana waxay ka timaadaa maareynta khatarta. Inaad khatartaada maareysid ama aad riskigaaga maareysid waxay ka imaanaysaa inaad faa'iide heshid. Maxaa inaad faa'iide heshid waxay ka dambaysaa inaad riskigaaga maareysid. Marka taas waa muhiim. Marka risk management waa waxyaaba qodobada ugu muhiimsan ee akoonkaaga uu ku noolaanayo, long termna aad suuqa kusii jiri karta. Marka haddii aad nala sii joogtay ilaa hadda, waa muhiim inaad subscribe noo saartid. Marka waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweyneynaa. Sidaas daraaddeed subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.